Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Ninkan ila hadlaya waa Abaqaqaan. Maanta aad baan u faraxsanahay. Taariikhdu waa 15-kii bishii Maarso 2018. Waxaan rabaa si qaas ah oo qaas ah oo qaas ah inaan u mahad celiyo oo anigu magaca mahad celinayo magaca dhalinyarada jiilka saddexaad ee qaqaanyaasha meelba ay ku nool yihiin dunida, magaca tahriibayaasha, dhibta dhalinyarada Soomaaliyeed hayso. Waxaan rabaa hooyo Soomaali walbo inay u duceyso, ay si fiican i dhegeysato. Waxaan u mahad celinaya oo laga hadlayn wax kala laga hadlayaa DP wax walba, annagana waxaan ka hadlaynaa humanitarian. Safiirka safaaradda dowladda federaalka ee Belgique Bruxelles, His Excellency Ambassador Cali Faqi, waxa weeye rajulun cadiim, waxa weeye waa waddaniga, waxa weeye waa qarannimadii, waxa weeyaan mas-uul, waxa weeyaan mudane, waxa weeyaan safiir cajiib lah, amazing ah. Wuxuu ku guuleystay dhibta ugu weyn ee maanta jirta, waxa weeyaan dhalinyaradii waddankood tahriibayso, dhalinyaradii waddankood jeelo ka buuxdo, dhalinyaradii waddanka ee Yurub joogay, qurba joog joogtay, hooyo ilmaha laga qaadanayo, qaxooti Yurub joogoo la celinayo. Intaabuu ka dagaalamay. Eventska ugu weyn uu maanta qabtay, ciyaalkeennu waxay ku jireen addoonsi, waxay ku jireen jeelashii Libiya, waxay ku jireen in slavery loo iibsado, waa la garaacayay, waa la dilayay. Isagana meel ka foguu jiro oo Yurub uu jiro joogay oo ma joogin. Safiir baa maanta joogo Libiya, ma uusan ka hadal, laakiin asaga wuxuu iska xilqaamay inuu waxyaalaha uu shaashada ka hadlaya dhibsada uu madaxweynaha ka dalbaday in ubadkaa loo gurmadoo la soo celiyo. Madaxweyne Farmaajona waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo qiimaha leh oo ugu amray in uu wax walba ka hormariyo ubadkaa la soo daadguray. Safiirku wuu ku nanaqday Libiya, wuxuu ku wareegay saxraagii, wuxuu ku wareegay xero walbo, wuxuu ku wareegay aqal walbo, wuxuu ku wareegay meesha ilmaha ay ku dhibaataysan yihiin lagu xeray lagu haystay inuu ka soo caruursado. Guul baa la gaaray maantu. Safiirka Fiqi tan iyo shalay wuxuu ku sugan yahay caasimadda Muqdisho. Dufcooyin badan buu keenay, dufco 4 iyo 13 43na maantay timid. Marka waxaa weeyaan guul la gaaray oo loo baahan yahay in baarlamaanka arrinkaa laga hadlo. National tragedy jirto in laga hadlo maaha DP World, waa in laga hadlaa ubadka maalin walba ku dhibaataysan, ubadka dhibaatooyinkiisa. Cabdiraxmaan Faqi wuxuu la kulmay wax cajiib ah, uu ka ooyey, wuxuu la kulmay wax loo adkeysan karin, wuxuuna ahaa ninka isku mashquuliyey horey iyo gadaal uguna naqday ilaa uu ubadkii maanta Muqdisho keenay. Ubadka la soo arooriyey dhalinyarada waa ubadkaan ugu hadlo jiilka saddexaad. Caawa waxaanu joognaa farxad, caawa waxaan leeyahay guul la gaaray weeyaan. Haddii ay shaqeeyaan xildhibaanada iyo qolo walbo, guushaa iyo guul ka fiicana la gaarayaa. Soomaaliya maanta waxaan odhanaynaa waa isku mid. Ubadkeennu maaha siyaasi, lama siyaasinayn. Ubadka Somaliland, ubadka Puntland, ubadka Jubbaland, ubadka Koonfur Galbeed, ubadka meel walba, kuwa Jabuuti, kuwa Jigjiga, kuwa meel walba waa ubad Soomaali ah. Marka Fiqi wuxuu muujiyey nuumaj cusub oo ah inuu yahay aabbo fiican, inuu yahay nin mas-uul qaadi karo, inuu mas-uuliyaddii ka soo baxay, maadaama uu dhibtaa ka keenay ubadka Libiya oo maanta waddanka ku sugan. Ubadka waxaa la doonayaa in healthcare loo suubiyo, ubadka waxaa la doonayaa dhaqan celis, ubadka waxaa la doonayaa in boarding school la geeyo, ubadka waxaa la doonayaa qaar in ciidamada lagu gado. Weli shaqadooda ubadka ma dhammaan. Safiirka hadduu maqlaya, waxaan leeyahay dowladdu kala hadal inay ubadkaa wax loo qabto, ay nuumaj u noqoto ubadka dambe ee cararayo siday u cararan. Marka waxaan odhanayaa oo rabaa inaan in yar niga sheekeeyo, qofku hadday duntiisu fiican tahay wax kale. Cali Faqi waxaa dhalay Suldaan Faqi Xaaji Awees oo ah nin Tunni ah.
Oo ah Dafaraad oo lagu magacaabi jiray suldaankii Soomaaliyeeda lagu magacaabi jiray waagii Talyaaniga iyo dowladihii hore. Waa dad ahludiin ah. Aabbihii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ilaaliyey xeebaha koonfureed ilaa Muqdisho, weligii ogolaan inuu gumaysi soo galo. Waa nin Soomaalinimada ku dheertuu ahaan jiray aabbihii oo la garanayo, Tunni ah, reer Baraaba. Maanta Baraaba gumaysi ku jiro, ubadkii reer Baraabana ubadkii Soomaaliday soo aruurinayaan. Marka waxaan keliya oran karnaa walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka Soomaalida. Waxaa jira wax trateejig ah, trateejigaa jiro. Waxaa jirto dhibaato weyn nagu soo hamsatay in 21 century aan shaashadaha adduun ka maqalno ubadkii Soomaaliyeed slave baa loo iibsadaa, addoonnimaa loo iibsado, Libya iibsato. Walaa xawla walaa quwata. Annagoo weligeen addoonnimo naloo iibsan. Taa waxaa keentay kala faraqsanaanta, taa waxaa keentay kala maqnansanaanta. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ku darsanayaa foreign policyga wuu ka halaabay. Waxaan rabaa inaan halka raaciyo kelmado muhiim ah haddii oo intii maqlaysa ay wax ku qaadanayso. Horta waxaan nii sheegayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka hoose wuxuu isku bedelay theater, wuxuu isku bedelay showspe, wuxuu isku bedelay meel hobolada Waaberi ay ku heeseeyaan oo lagu faanayo, lagu shactaroonayo. Wuxuu noqday baarlamaankii, wuxuu noqday majaajilo oo lagu dhigayo in hobolada Waaberi lasoo aruuriyo, markuu madaxweynaha furaya laga daba heeso "Soomaaliyay toosoo, Soomaaliyay toosoo" waddanka. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ninkii maqlayo aqalka sare iyo aqalka hoose, Soomaali waa isgaranaysaa. Soomaali 1991-kii waa la kala tegey. Ma been baan sheegay? Soomaali waa la kala tegey, Soomaali waa la burburiyey, Soomaali waa la isku kufsaday, Soomaali waa la isku boobay, Soomaali isbaara ka dhalatay, wax walbaa ka dhalatay. Waa la kala tegey, reer walba gurigiisuu aaday. Waxa ugu horreeyey oo tagay Somaliland oo waddankooda xoreystoo tagtay. Waxaa ku xigay Daarood si u dhan yahoo lagu kufsaday, foolxumo ka qaaday, dhibaato ku gaartay. Nin Daarood sheegto oo Muqdisho jooga oon dhiman siduu Nuurbidaar u dhintay iyo siday kuwo badan u dhinteen ee dowladda u shaqaynayay ee dhulka loogu jiiday, iyo ninaan ayaydii iyo hooyadii iyo hablihii lagu kufsan male. Waxaa kaloo sidoo kale dhibaato u gaaray reer Xamar suu u dhanyahoo la kufsaday, reer Baraaba la kufsaday, Shabeellooyinka la kufsaday, dadkii la dilay, laisku dilay. Ninkii karti lahaa ee guri lahaa ee dhul lahaa ee degaan lahaana wuu ka soo cararay, waa lagu kala tegay. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka u sheego tan ka qaldan. Waxay maantu ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ku qeelinayaan, ay maalin walba ka hadlayaan, ay leeyihiin annagu ma doonayno Imaaraadku inuu waddankeena kala qaybiyo. Shirkad buu Imaaraadka ka soo qaaday. Annagu ma doonayno DP World inay siyaadadayna ku dhagaysatay Berbere iyo dekadayna dhacdo. Bal adinka ila fiiriya. Imaaraadku maalmahan dhan waxaa laga hadlayaa meediyada inay waddanka khatar ku yihiin, inay dowladdu lid ku yihiin, inay dadka burburinayaan, inay Cumar Cabdirashiid lacag soo siiyeen, inay Cabdishakuur lagu qabsaday lacag la soo siiyey. Imaaraadka markii laga hadlay, Etoobiya waa gelina. Waxbaanu weydiinayaa Soomaaliya. Imaaraadku waxay leeyihiin safaaradda Soomaaliya ugu weyn ee ku xigta Turkiya. Imaaraadku waxay leeyihiin xero military, shub charter, niman afka duuban ee la yidhaaho xeradii Generaal Morgan. Imaaraadka wuxuu awooday inuu gurigii aqalkii Cabdi Qaybdiid oo senator ah inuu galo, wuxuu rabo ka subiyo, uu xoog iyo wax walba Soomaaliya ka qaybinay. Imaaraadka wuxuu haystaa sugunta liidoo dhan, wuxuu haystaa dekadii hore, wuxuu haystaa dhul ballaaran oo Muqdisho ah. Muqdisho mucaawinaad buu siiyaa, ciidan u gaar buu leeyahay, asagaa marka qaatuu mishaarka siiyo. Okay, marka ninka Farmaajo ay Kheyre ee Berbere ka hadlay, dee Imaaraadka Muqdishuu joogaa, Muqdishuu xoog ku leey, Muqdishuu safaarad ku leey, Muqdishuu guryaha sanatarka galaa. Berbere waa shirkad. Taa meesha uga baxa. Waxaa la yidhi sidee Etoobiya 19 loo siiyey?
Waa heshiis shirkad sida Kenya ay dowlada badan u siisay. Waxaan rabaa dowladda Farmaajo iyo Kheyre inaan u sheego inta imaqlayso hadday qabiil iyo waxaa ku shaqeynayn. Itoobiyaanku magaalada Muqdisho ay joogaan, Villa Soomaaliya hor degan yihiin. Villa Soomaaliya ma geli karta adoo safiirka Etoobiya amarka qaadatay Gabre. Iyo Itoobiyaanku waxay ku jiraan AMISOM, waa ciidan AMISOM, Al-Shabaab la dagaalo, gobolada dhan ka dagaalo. Itoobiyaanku waxay leeyihiin Liyu Police oo Etoobiya ka yimaadeen, markay rabaan gobolada soo galo wax ku dila. Itoobiyaanka xuduudada Soomaaliya goortay rabaan ay soo galaan, waxay rabaan ay ka suubiyaan. Itoobiyaanku Kismaayay tageen, waxaa lagu soo dhaweeyey, waxaa tihiin walaaleyni labaad dhulkeena timid. Annagu ciidan Etoobiya Somaliland ma joogo, ciidan Etoobiya ku xadgudbay Somaliland ma jiro, askari Etoobiyaan Somaliland ma joogo, askari Imaaraad uu leeyahay ma joogo Somaliland. Safaaradda Imaaraad kama dhisno, safaaradda Etoobiya ka dhisan, ciidan Etoobiyaan ma jiro. Marka waxaan been isku sheegaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Nin kale Berberaan ka taliya oo dekadda Berbere ka hadlay ee Soomaali ka hadlay, dee maanta waa isweydiinaynaa, dowladdu Farmaajo waxaysan gaari karin Afgooye. Afgooye maxaa ka rabtaa? Dowladda Farmaajo waxaysan gaari karin Ceelasha. Dowladda Farmaajo waad ogeed wixii ka dhacay, waxaysan gaari karin warshadaha. Dowladda Farmaajo isbitaal Degfar kama taliso. Dowladda Farmaajo Bakaaraha kama taliso, cashuur kama qaadi karto. Dowladda Farmaajo gadaal uma soo gudbi karto, Shabeellaha Hoose ma imaan karto. Dowladda Farmaajo Siigaale ma tegi karto oo Holwadaag gadaasheeda. Marka waxaan ka hadlaynaa dowladda Farmaajo. Farmaajo iyo Villa Soomaaliya AMISOM-a ilaalisa. Convoy markuu baxayo AMISOM-a ilaalisa. Airportka Jaziire waxaa degan ciidamo badan oo ajnabi ah. Marka markuu Imaaraadka iyo Berbere ka hadlayo, nin aan ka talin Muqdisho ee Via Maka Almukarama ka talin, ee hoteelada lagu tumanaya canshuur ka qaadi karin, ee Bakaaraha canshuur ka qaadi karin, ayuu yuu la hadlayaa? Nii sheegaya, wuxuu la hadlayaa dowlad 27 sano doorasho dhiganayso, madaxweyne dooranayso, dowlad baarlamaan samaysatay, dowlad dastuur leh, dowlad ciidamadeedu xerada ku jiraan oo magaalada ku jiraan, dowlad magaalada Xamar isbaare ka oolin, dowlad magaalada Hargeysa isbaare ka oolin, dowlad Hargeysa, Boorame, Zaylac iyo meel walba askari qori wadan jirin, dad tax payer ah, ninka Xariirad jooga, ninka Zaylac jooga, ninka Lughayo jooga, ninka Boorame jooga, ninka Burco jooga, ninka Sooli Sanaag jooga, ninka Tukuraab jooga oo laga hadleeya Puntland soo galaysa canshuur buu bixiyaa. Marka waxa weeyaan Puntlandna ma awoodo Somaliland. Soomaaliya wax la dhoona ma jiro. Is not a state, is not a government, corrupted government waxay qabaan male, showspiel weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa macquul maaha baarlamaankan Soomaaliya toosoo lagu heesayo oo la odhanayo Imaaraadkaa Berbere galay ee arkeen, Imaaraadkaa Muqdisho jooga, Imaaraadka ciidankiiyaa gurigii Qaydiid galay ee weli la baarin, Imaaraadkaa dowladeenna burburinayo laga qayrinayo, quwaddii Imaaraadkana Muqdishoay joogtaa. Waataan ka hadlay. Etoobiya Berbere 19 laga siiyey, Itoobiyana Soomaaliya dhanay haysataa, ka talisaa iyadii Liyu Police. Ninkay rabtay madax ka garaacdaa, wadooyinkay wax ku dishaa, wadooyinkay wax ku qalqashaa, iyadaa dowladda u taliso. Madasha hadday isqabsato garbaa loo diraa, wax walbaa loo diraa. War mi anaa waalan mise dadkani wayba riyoonayaan? Waa ruwaayad qoota qoota ah. Ilaah baa niigu dhaariyey reer Muqdisho, wadooyinkii Muqdisho way xiran yihiin, Imaaraadkay u xiran yihiin. Waxaa xiran meeshii Jeenyo la oran jiray, Luujala la oran jiray, ee dekadii hore la oran jiray, ee Sugunta Liida la oran jiray, Imaaraadkay u xiran tahay. Ninkii Soomaaliga ahaa ee citizenship waddadaa ma mari karo. Wuxuu ka dhigan yahay Iraaq, wuxuu ka dhigan yahay Shabaab. Dowladdu waddadaa ma mari karto, waxay u xiran tahay Imaaraadka. Xer uu leeyahay, ciidan uu leeyahay u khaasa, ciidan ciidan ka duldhisa. Aljaziira, Jaziira madaxweynaha ma geli karo oo nin Soomaali kama shaqayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixo kuma naqanayna, waa wada garanayna. Adinkuna waxaad ka hadlaysiin DP World, waxaad ka hadlaysiin Berbera, waxaad ka hadlaysiin inuu Berbere ka taliyo. War ninkaan Muqdisho ka talin, ninkaan Hotel Mukal Mukarama canshuur ka qaadi karin, Trebiana gaari karin, lambar 4 gaari karin, Afgooye tegi karin, dee siduu Berbere ku niyeystaa? Waa waali. Walaalayaal, Soomaali way kala tagtay. Gobol walboo Soomaali wuu madax bannaan yahay.
Puntland ha ka taliso, baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay, itifaaqiya DP World kula jirta. Kenya, Etoobiya waxay haystaan Jubbaland, Koonfur Galbeed ciidamadeeda, askarteeda maalinta hooyooyinka waxa niikinaya Xabashi. Dee waddanku waa la haystaa, Somaliland lama haysto. Waddanku waa la haystaa, Somaliland lama haysto. Somaliland is a state democratic government ka jiro. Waxaana ciyaalka ay la wareegayaan Photoshop. Waxaa la soo geliyey sawir Muuse Biixiyoo la shirayo Imaaraadka sheekh ka mid ah. Waxaa lasoo dhigay calanka Soomaaliyeed, haddana waxaa lasoo geliyey calanka Soomaaliyeed, calanka Imaaraad, haddana waxaa lasoo geliyey calanka Soomaaliyeed. Waxaa dhan waa Photoshop. Calan wuxuu micno ka dhigan yahay male. Dadka soo geliyey sawirkii Muuse Biixiyoo la shirayo sheekha Dubai ee calankii Soomaaliya iyo calankii Imaaraadka ka taagan, dee waa qaldanya. Waxaa ka dhigan ictiraaf weeyaan Muuse Biixi ahay madaxweynaha Soomaalida oo runta ah, madaxweyne kale ma jiro, madaxweyne Cali loo sara. Laakiin waa been, waa Photoshop. Inamada waxay garanayaan male. Baarlamaanka Soomaalina waa riwaayad, waa meel lagu heesayo, waa meel lagu dhoola tusayo. Wuxuu ka hadlayaa Berberihii DP World, kama uu hadlayo inay Etoobiya joogto Villa Somalia. Etoobiya Villa Somalia horteeda ay safaarad ku leedahay. Kama uu hadlayo inay Etoobiya ku jirto AMISOM, ay taangiyo dabaabado Cabdullaahi Yuusuf berigii ilaa haddii Sheekh Shariif ay joogaan, ay awoodda yihiin. Waxaa laga hadlayaa Imaaraadka waddooyinka Muqdisho xirtay oo la mari karin, Soomaali mari karin. Hargeysa waddama xiran Imaaraadka, waa shirkadda kadaa Berbere management ka qabanaysa. Marka waxa weeyaan, reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa, riyo waad dhaafteen, riyo waad dhaafteen. There is no state. Mooshinkii la keenay, guddoomiye ku-xigeenka Mudday uu ka hadlay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa mooshin saxa u dhan, laakiin waddanka waxaa haysto ciyaal suuq. Waddanka dastuur ma jiro. Waddanka waxaa haysto niman ciyaal suuq oo diaspora say raba ka yeeli karaan. Walaa baarlamaan aan hadli karin, walaa shacab aan hadli karin, walaa Imaaraadka iyaga la hadli karin, walaa Etoobiya la hadli karin, walaa AMISOM ay la hadli karin. Dee waa niman shaqaysanaya. Annagana waxaan ka hadlaynaa dowlad, baarlamaan doodayo, heshiiska DP World ka doodayo, Somaliland oo hadlayso, shacab xor hore soo rabo inuu hadlayo, dowladdii oo intaysan aadin Dubay u yeertay mucaaridkii, u yeertay kabinetkii, u yeertay coqaasha, odayaasha, kala hadashay inay aadayso Imaaraadka oo arrinkan heshiiska. Marka Somaliland waa dowlad shura beenakum la yiri sidii saba, waa dowlad islaam ah, dowlad dadku leeyahay, waa shacabka leeyahay. Tanna shacab ma laho, tan shacab ma laho, stateyo ma jiraan. Waxaa jiro niman diaspora, waxaa jiro xildhibaano bug ah, waxaa jiro madaxweyne qootqoota ah, waxaa jiro ra-iisul wasaare qootqoota ah, dad iska hadlayo foreign policy lahayn ka khaldan. Dowladnimo waxay nagu dhaweedaa le waagii Maxamed Sheekh Xuseen oo fikiray. Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladnimo nigu dhaweyd, nin fikiraya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Gobol walba degmo walbaa la xoreeyo yiri. Marka wuu ogyahay inay Soomaali kala tagto, Soomaaliya joogo. Marka waxaan leeyahay hasta la victoria sempre. Qaqayaasha, videogan waxaan ugu talagalay, waxaa ku jira siyaasiyiinteena Soomaaliya Cali Faqi, waxaa ku jiro siyaasiyiinteena Soomaaliya safiirka Bruxelles, waxaa ku jiro maamul mudane iyo nin wax bartay, doctor ah ee bartay sunta iyo waxa iyo nuclearka iyo uu naqan karo madaxweynihii India nuclearka gadanaya, waa Cali Faqi. Damiirkii ma siin. Waxaan dhan waa tegayaan. Cali Faqi wuxuu ka shaqaynayaa dhalinyarada si loo soo celin lahaa. Marka meel walbaad joogtiin, waxaan leeyahay Soomaaliya iska shactaro, iska hees. Soomaaliya Yariiso waa lagu leeyahy waa mayor, Yariiso waa lagu leeyahy waa mayor oo pimp ah oo Facebook a ku shukaansanay, ra-iisul wasaare diyaarad ku tumanay, Godax iyo dadka. War waxaan ku hadlaynaa waxaan jirin. Ra-iisul wasaare waxaa jiro xildhibaan aqalka sare ah, magacii ma garanaya, reer Somaliland oo si fiican u hadlay, aqalka sare si fiican ula hadlay. Ma garanayo yiri sida dib heshiisiin loo bilaabay. Annaga iyo dowladdan cusub dib heshiisiin ma lihin. Annaga iyo Soomaali isma dilin. Annaga Soomaali iyadaana dishay. Somaliland Soomaali dhan baa dishay. Annaga iyaga waxa weeye xisaabtan waxaa weeye magdhow baan ku leenahay, waa Holocaust. Dhiigeennu biyo maaha. Waxaan doonaynaa in naloo soo xiro Morgan. Dowladda Soomaaliya sooma xiri karto. In naloo soo xiro nimanka generaalada sheeganaya masrax ku jiro, Somaliland nooma soo xiri karto. Ciidamadii dowladda hore dhan ee dagaalkaa ka qayb galay in naloo soo xiraan doonaynaa. Dee Soomaaliya ma soo xiri karto. Waxay soo xiri karta male. Moryaantii aba generaal ah.
Kuwii iyaga dilay ee Daarood dilay ayaa la xisaabin, jenaraallo laga dhigay, xildhibaano laga dhigay. Ninkii ayeeyada Muqdisho ku kufsaday, inan yar kufsaday, hooyo kufsaday, kan weli baraha wax ku kufsanayo, Shabeellaha Hoose ku kufanayo, meelba waa xildhibaan oo aqalka sare. Ina Khaydiidoo dad laayay, Xamar laayay, waa xildhibaan. Muuse Suudiyoo dad laayay waa xildhibaan. Dadaan dhiiggooda xisaabin dhiiggeenna uma xisaabinayo. Annagu iyaga wadahadal nagama dhexeeyo. Wuxuu wadahadalna dhex mari karaa oon cafis isweydiisan karnaa hadday xaqiiqada usoo noqdaan, noo aqoonsadaan inaan nahay dowlad Soomaaliya ku darsanta. Hadal kale ma jiro. Edna is fantastic. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, Muuse Bixi usoo jeedinaya, runtii Somaliland wax yaraa dhiman. Edna maaha dib heshiisiinta in la geeyo Somaliland. Waxaan leeyahay wasiir khaarijiyaha waa weak. Edna waxay u dhigmataa wasiir khaarijiya proper ah. Doctoressa Edna waa lagu magacaabaa wasiir khaarijiyaha Soomaaliya, Somaliland. Ninkani waa weak. Edna waxay u dhigmataa wasiir khaarijiya ama ra-iisul wasaare ee dowladda hogaamisa haddii horumar la rabo. Maxaa dhacay? Waa naag Somaliland ay ka go-on tahay. Heshiiska Soomaaliya iyo Somalilandna wax lagu heshiinayo male. Laba dowladoo jaaraan nahay annagu. Dowladdan ma dagaalamin, dowlad horaan dagaalamnay. Dowladdan waa soo dhaweynaynaa haddayna aqoonsan tahay, si aan annaga iyaga uga wada hadalno magdhag iyo nimanka criminalka ah ee dagaalkii Somaliland wax ka qaatay sidii loo xisaabiyo bes. Hadalkalna dhex mari kara male. Hasta la victoria sempre. Mac salaama.